Abaayo gaadhi weyno biriig biriig lama gaadan kare, abaayo aqal bulcowsayo, abaayo mayda gaali balbaalo. Sharma Boy Soomaali wuxuu qaado maxay tayada kala yaabayaan, inkastoo dhaantadaydan eega qaaday burburashada dad badan igu soo caayeen, dadna ay igu dhiirigelinayn hore u sacay lahaayeen. Heesta dhihi jirtay loli eganahaydo, loli eganahaydo, laba goor gugii helay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan doonaynaa inaan idiin soo gudbino waraysi gaar ah oo aan nula yeelanay Abwaan Caano Geel oo ka mid ah fanaaniinta deegaanka. Abwaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhawahay.
Dadku badanaa waxay ku yaqaanaan Abwaan Caano Geel. Magacaaga oo saddexan nala wadaag.
Magacaygu waxaa weeyaan Cabdiqaadir Aaqil Ismaaciil, ku dhashay gobolka Doolo, kusoo barbaaray gobolka Jarar, haatanna jooga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Aad baad umahadsan tahay. Caano Geelow, waxaad qaadaa dhaantooyin iyo heeso. Walow ay dhaantooyinkaaga iyo heesaha wadani u badan yihiin, haddana waxaa jira dhaantooyin qaraxay markii ay soo baxeen oo ay ka mid yihiin dhaantada Ma Isbuurbuuranaa. Dhaantadaas qisadeeda ma nala wadaagi kartaa?
Dabcan horta dhaantadaas haa, waan kula wadaagayaa. Qisadan ka sameynana waxaa weeyaan qiso haatan ina haysata eega ilaa adigu waayahan dambe dadkeena haysata. Waxaa ka mid a qisadan dhaantadan aan ka sameynay shukaansigaba ka mid a.
Shukaansiga da-yarta.
Shukaansiga da-yarteena ka mid a, laanahu waagi hore ay joogi jireen dad si qumayso shukaansada oo dadka lagu shukaansan jiray gabdhaha sida dhoolka oo kale iyo oo lagu ammaani jiray. Waad garanaysaa hadda tan iyo heesi wax laga samayn jiray, sida dhool unkaday oo kale, daruurta oo kale, dhul ugbaada, meel maaragtay ugbaada oo daad ku saaqay oo barwaaqay iyo laaga gala jabay wax lagu ammaani jiray.
Barwaaqa ah.
Yaa waxaa jirta eega in laysku shukaansado, xageed u jiiftaa iyo dhinaceed u dhacda iyo xageed usii jeedaa iyo maaragtay xabiibi dhinaca dhicu kusoo dhiyo buc kusoo dhiyo, sariirta ma jiiftaa, waxaan kaa dhex arkaa muraayadda wax weeg iyo dhalada.
Sax.
Marka saa daraaddeed baan uga sameeyey dhaantadii gabadhii. Marka dhaantadii shukaansigii soo ahaa waan isla fahnay sidii kale.
Sax.
Laakiin dhucdhucdii iyo ma isbuuranaadii iyo hawlihii iyo nidaamkii toosanaa yaan isku fahnay.
Dhucdhucdii iyo ma isbuuranaadii baa isku fahanteen. Iyaad isku fahanteen. Sax.
Waayo gabadhuna da' yarayd oo dadkan jiilka dambe ay ahayd.
Sax.
Anuu murti waan ku shukaansan karay, murti waan ku shukaansan karay.
Oo aysan waxba ka fahmaynin dee murtida iyo barwaaqada iyo Sax.
Laannahu aan anugu nin weyn oo doob ahay, haddana waxaan garanayaa systemkanaan soo gaadhay dambe, kaa horena qaar horaan kala soo baxay, kana qaar dambaan la galay gabadhe.
Sax.
Marka waxa weeyaan kan dambena waan la jilay. Marka adigu xubbiga waan kasoo riday.
Waad ka soo riday.
Ha.
Dhaantada gabadh baa kugula luuqeysa. Ma gabadha dhaantada kugula luuqeynaysa mise waa gabadh kale gabadha qisada?
May, gabadh kale ahayd gabadhaas, laakiin waan matelay maadaama gabadhaas ayna fanaanad ahayn, tanaan soo kaxaystay waan matelay.
Sax. Waan gartay. Dhaantadu waxaad moodaa markii u dambeysay in laisku afgaran waayey dantii oo dee aqal bulcawsaan kugeyn baad ku tidhi.
Systemka horta waxa weeyaan gabadhu wixii kale o dhan way la fahantay oo yani dee jacaylkanaguna jacayl buu ahaa.
Sax.
Maaragtay hawlahan kale iyo shukaansiga noocan ahayn uga sheekeeyey ee maaragtay qabaahirigta ee xaggan geli xaggan ka baxana.
Waan gartay.
Ayadana waan isla fahnay, laakiin intaan isla fahmayna waxay ahayd markaan aqal bulcaws kusoo gabagabeeyey tiirad waxay istiri shoog baa galo shoog dee eeg adiga maadaama aad gabadh yar magaalo ku dhalato oo casri iyo hawo kale iyo meelo kale sii fananaysa ay tahay.
Aad iyo aad.
Waxay istiri armaa dib lagu celinayaayo maaragtay meel baadiyaa lagu geynaya, aqal bulcawsna lagu geliya, deetana abaha la gubaa hooyaday maaragtay inay ka dhacdo.
Aad iyo aad. Markii dhaantadaas laga yimaado, waxaa jirta dhaanto kale oo iyaduna murmurcoodkii xabad muus aad gabadh ku ammaanayso. Ma la dhihi karaa dhaantooyinkaaga iyo waxay u badan yihiinba jiilka dambe afgarashadooda?
Laanahu walow ayna dhoweynba dhaantadaas waagan qaaday tan ka horreysaba, haddana kolley dhaanta aad loo arkay ma aha sida tan TikTok dhex yayaacaysa.
Sax.
Ayada qudheedu waxay ka turjumaysa uun maaragtay habka eega laysu shukaansado iyo cidda laysku ammaano. Waayo gabadha hadday ku dhahday soo ammaan oo ugbaad iyo dhul iyo dhir iyo qari juqood iyo geedaha ka baxay ee nugaashi iyo cobash aad ku ammaanto, dee geedihii noqmanaa waxaas ammaanteedii ma aha, waayo casriga dambe la socotaayo. Dee Sharma Boy Soomaali wuxuu qaado maxay tayada kala yaabayaan, inkastoo dhaantadaydan eega qaaday burburashada dad badan igu soo caayeen, dadna ay igu dhiirigelinayn hore u sacay lahaayeen, dadna ay adigu ruux walba fikradiisu ka dhiibanayay, haddana dee lama yaabaniyo waa waxaan anugu qaaday.
Haddaan ku dhiiqaystay haddii kale.
Marka haddii ay Soomaaliga la yaaban yihiin Sharma Boy macuusta iga dhacday, may la yaabaan baad leedahay, maadaama laba
Sharma Boy iyo macuusteeda iga dhacday, maadaama ay heesun tahay, waana nin caana.
Sax.
Adigu wax la yaaban waa laga yaaba in la arko, laakiin haddana saaid baa loo taageersan yahay.
Aad iyo aad.
Se laakiin dhaantadeedan yarta oo kale kolkaan qaaday waxoogaa waa iska yar socotay, laakiin in hareeraha laga yimaado ma ahayn. Marka maadaama ayagu waa qaadan dhaantadana waa heestii oo kale, una waa raab wey, dhaanta raaba wey oo jacayl oo ka turjumaysa waxa eega jooga.
Waa heestii oo kale.
Marka waxa weeyaan halka su-aasha aad weydiisay waxa weeyaan, maadaamana gabdhaha eega ugbaadkii iyo waxyaabihii lagu ammaanin oo Hadraawi iyo Singub iyo raggii ciidanka ayna joogin, dee kolba jiilka eega jooga wuxuu yaqaano ku ammaanay. Anu xabad muusaan ku ammaanay.
Xabad muus.
Ah.
Wayna kula qaadatay.
Wayna la qaadatay. Waxay tiri, mac baa tahay.
Kula fahamtay. Xabaddaa muuskaa u dhaantay inaad qarri iyo geel iyo barwaaqo iyo dhowr Mahiigaan.
iyo qarri ku ammaanay. Markaan xabadii muuska ay ku ammaanay way kala badatay.
Habeenkaasi xamaysa.
Saacad saacad, nus daqiiqa daqiiqada way soo wacaysa.
Aad iyo aad.
Marka saa daraadeed saas.
Awan, xidhiidhka jacaylka hablaha sidaad isku tihiin?
Aad baan mahadsan tahay. Xidhiidhka niyow aad baan usoo dhaweeyey, xagga loofka lagu xantaa.
Sax.
Xagga loofka laygu xantaayo niyow, sida hindidan u jilaaba mararka qaarkood oo lagaba yaabo las dhaho ruuxa show Afrikaanba maaha, haddana kolka hoos loo dego Soomaaliya maaha las dhaha, saan ula jilo.
Afrikaan Soomaali bay kula tegey.
Ha, kolka hore waxaa la yidhaha Afrikaanba show maa kana, siduu wuxuu jilay waa Hindi. Haddana waxaa la yidhahaa show ninkani ma ahaba nin Soomaaliya. Adoo waxyaaba badan bu dadku iyo gabdhuhu, welibana gabdhuhu, ila rag jacayl lama wadaagay.
Aad iyo aad.
Ahe, marka waaba soo mid kasta waxaa isku dayaaba inaan soo dhaweeyo mid kasta oo gabadh kasta aan soo dhaweeyo, laakiin sabir saa usii badan meli.
Gabadh kasta oo xidhiidh kula wadaag. Aad gabdhihii kula socoto.
Aan gabdhihii kula sii socdo, waayo waan geela waxaa la dhahaa maogtahay kolka awrku uu maaragtay wuu abaha qasmaa awrku, maogtahay?
Ha.
Haddaad abaha qasanto way kaa wareeri.
Waad abaa qasantay.
Waa abaha qasantay, marka waxay aabahay maaragtay inay waa ka dhici.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nin walba oo adduunyada muxuu ahaayey dusheeda saaran wuxuu leeyahay qiso jacayl.
Sax.
Ama ha iska dhegatira ama ha ka muuqato. Adigu ma leedahay qiso jacaylo? Ma jirtaa gabadh aada isku xumaateen, ama dhankaagaa ka timaado ama dhankeeda?
Ha, dabcan kulley way jiraan gabadhaan isku xumaanay way jiraan. Walow aan iga halan ka sheegaynin ayada magaceedii iyo mada igu xujeynin bayse, laakiin aanan sheegaynin.
Sax.
Ise laakiin way jirtaa adigu, ise laakiin anigu aan basiid isaga ararkayay xaggooda, ise laakiin ay ka timid, ise laakiin Ise laakiin aniga weli ka igu dhici doonaan ka yaabanaya, kolleyba waan aaminsanaya inaan ruux daba ooyi muna, ise laakiin weli jacayl igu dhicin.
Rabitaanku. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa in gabadhan adu aad ka tagtay.
Ha.
Aad iyo aad, ha ka tegin baan ku leenahay, ha ku laabo. Abwan, dhaantada Ma Isburburanaa, bal beyd ka mid ah noo qaad.
Dhaantadan horta waxaa sameeyey abwaan la dhaho Abwaan Kawsaar oo iga aadan lagu tilmaamayn.
Aad iyo aad.
Waqti fog baan sameynay, se laakiin adigu waxoogaa waan la jiitatay oo waxyaaba dad iska yar xanuunsanaya waxaa naga soo dhex galay inaan waa hore qaadno waan damacsanay.
Sax.
Dhaantadan aniga horta aniga beydka igula daraa waxa weeyaan cajabiyey kanay gabadha igu lahayd burashada habeen haddii aan badsado isku kaabaantaadi mabalaayaa ka iman.
Balaayo.
Ani kaasaa waxoogaa xagga yar dhaqdhaqaaqiya saameynta igula badnaa.
Sax.
Waxyaabaha kale wax yaraa iska yara basiid oo iska amaan amaanho.
Iska caadi oo Shactiro shactiro ah.
Buurbuurashada kamid ah, xaggan dhuci soo dhihi, xaggan iyo masariirtana dhacnahay, wax saas uma bay kamid ahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin ta igula buurashada habeenka haddii aan badsado oo isku kaabaantaadi mabalaaya ka iman, anigii waxaan moodayba inay gabadho maaragtay yaroo basho abaya isku bururayo abaya bucbucood baa tahay abaya ma isbaashaalina.
Abaya wax yaroo basho basho isku bururayo abaya bucbucood baa tahay abaya ma isbuur
Marka waxaa weeyaan bejkana iyada qaadaysana wuxuu ahaa aboowe buurashada habeen habeenkii haddii aan badsado aboowe wansku kabaantaadi aboowe ma balaya ka imaanta. Ana waan jeclaa, maogtahay?
Halka la isku diidayna.
Waan jeclaa kolkaa, maogtahay?
Halka la isku diiday.
Anigu halka horta waan jeclaa, maogtahay?
Haye.
Laakiin ma diidino, balaaya ka iman maysaan ku yidhi. Lakin halka la isku diiday waxaa weeyaan abaayo gaadhi weyno biriig biriig lama gaadan kare abaayo aqal bulcowsayo abaayo mayda gaali balbaalo.
Abaya qalbulcoosay abaya mayda gaali balbaalo.
Marka inkastoo yarka dhagu umiyi yaallo oo meel maaragtay magaala una oolin iyo hadduuna oolinba, dhaantadu adigu kolkaad qiso ka samaynayso saasay noqon.
Aad iyo aad. Waxaa jirta inaad iyadana kusoo dartay ninaan sigaarka cabin oo aan qaadka cunin, gabdhuhu waxba uma arkaan. Halkaasna bal noo jile.
Qisadaas horta waxaan ogahay anigu horta eega anigan kula hadlaya qaadna ma cuno, sigaar ma cabo.
Sax, waan ogahay.
Se laakiin nimanka qaadka iyo sigaarka cuna horta raggeena way ka shaxartaansan yihiin.
Aad iyo aad.
Xag sil haddii la dhaho shukaansi, xag haddii la dhaho maaragtay firfircooni kale, waana niman Maaragtay bahalka markii la cunayo wuxuu yahay garan maayo murtili oo maaragtay waxaa Carabta waxaa ku mahmaadaa moogta alxikmatu min famil majaaniin.
Alxikmatu.
Alxikmatu min famil majaaniin.
Min famil majaaniin.
Yani ninka waalan afkiisa hadduu xitaa kolka hore doqon ahaa waxaa laga faruuraa maaragtay xikmad ya. Inkastoo ay dhahaan Carabta, haddana ay dhahaan maaragtay alxikmatu ay dhahaan aljunuunu funuun, waaladu faniya badan. Adugu wax ka keenaba garan mayno inuu jaadka yahay, inuu xagga kale yahay, laakiin adigu waa iska ehel marqaan, waa nin shaxartaana oo diirdiiran oo ragga kale ka yar diirdiiran, anoon dee ragga kale ku xumeyneynin.
Aad iyo aad.
Amba ma cuno, ma cabo, jaadkana ma cuno, ma sigaar ma cabo.
Aad iyo aad. Aad bay umahadsan tahay. Dhaantadan marmarcoodka bal laba saddex beyd oo kamid ah noo qaad.
Walow ay waad fog igu dambeysay dhaantadaas, horta hal qalcaan ka qaaday.
Sax.
Adoo raalli. Waxaa maaragtay dhaantadaas iyadu saameyn saa iguma laha, maadaamana oo inta kale iska jacayl jacayl iska tahay. Halkaa qalcad baa ku jirta, laakiin waxaa ku jirta iyonay murmurco odkay iyo xabad muusa atayaku mudmu udsadooya macaane ay ku dhahayaku mudmu udsadooya macaane ay ku dha. Marka waxa weeyaan qisada waxaan ka sameeyey gabadhi maadaamana tidhi soo ammaan, waan ku ammaani karay erayo murti oon usoo qaato oo maaragtay galool iyo qurac iyo geeda iyo ogbaad iyo dhir saaqda iyo macaan iyo maxaan ku dhul dee adigu carfaya oo udgoon waan ku ammaani karaa yarta iyo may rooba soo da iyo meelaale iyo mihiigaan iyo wax isku dhugcay.
Aad iyo aad.
Haddana kolley iyadu beydkii dooratay saasuu haayo erayadan dambe suuqiga loofka igu ammaan bay tiri waa maxay maada casriga dambe la haysanin. Marka xaggan aan ugu dhuftay murmurcoodka iyo maaragtay murmurcoodka baan ugu soo daray oo geeda oo geed oo Bariga doolahaas ka baxaa, aan meelaha kale kulli ma arkin.
Waan garanaynaa midhaha. Aad iyo
Waxa weeyaan waa geed isagoo murmurcooda, murmurcoodki maadaamana isagoo iska yaraha murmurcood yahay aad garanayso xabad muusi ay gabadhuna ay dhuunta iska mari karayso, marka saa daraaddeed aan ugu soo daray.
Abwan, marka gabdhahan sidaad sheegtay gabadh kasta waad soo dhaweysaa, xiriirkana waa isku fiican tihiin.
Sax.
Gabdhaha marka ma ammaantan cusub unbaad ku ammaantaa mise kuwii horena waad usoo qaadataa?
Dabcan maya, kuwii hore waan anu horta inkastoon murtida taageeraba oo heesba heesta ka horeysa aan jeclahay. Se laakiin dad jecel baan jirin, dadkii baan jeclayn inta badan.
Aad iyo aad.
Anigu se laakiin waxaan is dhihi lahaa hees cusub ha qaadin, kuwii hore on koobiyey baan is dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka heesaha hore in lagu ammaano aad baan u jeclahay, ma ilaa kuwa hore waan ku ammaanaa marmar. Hal qalcadaan ka sheegaya heestan Cabdinaasir Cabdi, hees oo nin abwaan Cabdinaasir Macali Caydiid uu qaaday iyo gabadha kale magaceeda yargas.
Cabdinaasir Macalin. Sax.
Waxa weeyaan heesta dhihi jirtay loli eganahaydo, loli eganahaydo, laba goor gugi helay, loli eganahaydo, loli eganahaydo, laba goor gugi helay, dhulku liqay xariidii, rayskuna labeen yahayey, rayskuna labeen yahayey.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka ma sii dheereyn karno oo waa barnaamij gaaban oo nagu talagalnay inaynu muxuu ahaaye ku wareysano kolba hadba abwaanada iyo fanaaniinta iyo dadka social media caanka ah. Abwaan, waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsan.